Somaliland oo dacwadii ugu dambeysay ka gudbisay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo xogtii ugu dambeysay dilka Cabdinaasir Dahable oo xogo dheeraada ay kasoo baxayaan. Ciidamada qaranka Somaliland oo howlgallo isu diyaarinaya iyo doorashooyinka Somaliland oo khilaafkii ugu xooganaa xilligan keenaya. Siyaasiyiinta Somaliland oo banaanka keenay in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu yahay kii ugu saameynta badnaa ee geeska, keenayna in maanta indhaha lagu wada hayo Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo uu janalka kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa xoga dhammaystiran. Hagaagka daawade. Somaliland ayaa waxay gudbinaysaa dacwadtii ugu xooganeed, waxaana taasi ay keenaysaa in laga gudbiyo hay-adda duulista rayidka. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isu dayeysa in dacwadii ugu xooganeed ay ka gudbiso xubnaha siyaasiyiinta ah, taasoo keenaya in maalinba maalinta ka dambeysa la xoojiyo. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa waxaa haysta welwel xoogan. Somaliland ayaa isku dayeysa in ay xilligani ay dacwadda ugu badan ka gudbiso kuwa maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyihii hore ee Nise Mahad Maxamed Salaad. Xubnahaas dacwadda laga gudbinayo waxaa lagu oogay inay carqaladeeyeen duulista hawada Somaliland tiro saddex joor ah, waxaana taasi keentay in xilligan maareeyaha duulista rayidka Soomaaliya ee dowladda fashilantay ee Xamar loogu yeero magaalada Nairobi, halkaasoo hay-adda ECOWAS ay su-aalo badan ku weydiisay. ECOWAS oo mas-uul ka ah duulista rayidka Soomaaliya iyo Somaliland iyo geeskaba, Qaramada Midoobana u qaabilsan, ayaa fadhigeeda geeska wuxuu ku yaalaa magaalada Nairobi. Halkaas ayaa durba maxkamadeyntooda ay ka bilaabatay, su-aalana lagu weydiinayaa. Su-aalaha la weydiinayo waxaa qeyb ka ah sababta ay ku timid in xilligan ay carqaladeeyaan diyaarado caalami ah. Mid ka mid ah diyaarado ay carqaladeeyeen waa diyaaradda Somaliland u socotay ee Ethiopian Airlines, taas oo dhibaato xitaa ka badbaaday sidaan ogaanay. Somaliland waxay dacwadda ay gudbisay sidoo kale ku dartay in xubin muhiim u ahaa si ay dhankaas iyo sidoo kale waa xubin muhiim u ah dhanka Somaliland ay xilligani ay keeneyso in lagu dilay Muqdisho. Qof dhalinyaro ah oo Somaliland kasoo jeeda ayaa lagu dilay Muqdisho sabab la xiriirta hay-adda duulista rayidka. Taas waa mid ka mid ah waxyaabaha sii xoojiya baaritaanada. Somaliland hadda waxay xaqiijisay in dacwadda la qabtay oo hay-adda ECOWASna ay baaritaano ku bilowday si loo xirxiro xubnaha dowladda fashilantay ee Xamar ee ku sugan Muqdisho, kuwaas oo ka dambeeya dilka Cabdinaasir Muuse Dahable iyo in carqaladeeyaan hay-adda duulista rayidka. Dhanka kale, xubno hoose oo warar hoose ayaa sheegaya in maalmaha soo socda laga yaabo in Somaliland si toosa loogu soo wareejiyo hay-adda ECOWAS oo ay fadhi ku yeelato magaalada Hargeysa. Somaliland si toosa hadda waxay u maamushaa hawadeeda, waxaana hadda si madax bannaan aanay wax la tashi ah la yeelan doonin xukuumadda Muqdisho, iyadoo ay jirin cid carqaladeyn karta hawada Somaliland, taas oo ah waxa ugu badan ay maanta Somaliland oo cararayaan. Maareeyaha duulista iyo garoomada Somaliland waxa uu xaqiijiyey in hay-adda ECOWAS arrintaas ay kala hadleen oo xilligan ay ka shaqeynayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyay cadaadis xoogan saaraysay dhammaan hay-adaha kala duwan ee deeqaha iyo sidoo kale dowlad dhiska Somaliland ka qayb qaata, kuwaas oo ay ku amneysay in si toos ay kaga howlgalaan magaalada Hargeysa amaba ay iska dhaafaan taageeridda ama sidoo kale garabsiinta ay siinayaan Jamhuuriyadda Somaliland. ECOWAS waxay ballan qaaday in xilligan si toosa Somaliland ay ugu madax bannaan tahay hay-adda duulista rayidka oo wax cidna carqaladeyn karta aanay jirin. Dhinaca kalena, xukuumadda iyo siyaasiyiinta Somaliland ayaa si xoogan u qiray in heshiiska Somaliland ee la gashay Itoobiya uu yahay kii ugu saameynta badnaa ee dunida. Heshiiska Somaliland ee la gashay Itoobiya waxa uu keenay in si hadalxeyn ah loo hadalhayo oo maalinba maalinta ka dambeysa bannaanada si xoogan loogu hayo heshiiskaas. Waxaan aragnay Somaliland midaysan, Somaliland maanta indhaha lagu wada hayo iyo Somaliland la diriraysa argagixiso. Siyaasiyiintii ugu badnaa ee Somaliland ayaa sheegay in dunida oo dhan maanta indhaha ay ku hayaan heshiiskaas, heshiiskaasna qaabka u dhaca ay tilmaami doonto aqoonsi helidda Somaliland. Durbe Itoobiya iyo warbaahinteeda waxay aqoonsadeen Somaliland, oo Somaliland maanta xagga Itoobiya waxuu ka yahay waddan madax bannaan, taas oo ah guulaha ugu horeeya ee madaxweyne Somaliland uu gaaro. Muuse Biixi ayaana libintaas helay. Haddaba heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa uu keenayaa in la horumariyo dhammaan horumarada waddanka, iyadoo arrinta ugu badan ee Somaliland ay uga carareyso heshiiska ay tahay aqoonsi helidda.
Xogta siyaasiyiinta hadda waxay xaqiijinayaan in la bilaabay qorshihii ugu dambeeyay ee lagu horumarinayo si loo qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee horumarinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaqiijiyay dhowaan in la qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyay heshiiska. Siyaasiyiinta Somaliland waxay xaqiijiyeen in Somaliland maanta ay dhabaha u kortay wadadii horumarka, iyadoo la dagaalaysa Soomaaliya oo ah dowlad fashilanto oo diidan horumarada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaa muuqanaysa in maanta siyaasiyiinta oo dhami ay indhaha ku hayaan heshiiskaas, wadamada caalamkuna waxay eegayaan halka uu maro heshiiskaas iyo qaabka uu noqon doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa leeli adag u diray dhammaan siyaasiyiintii cid kasta oo ogola in Somaliland ay noqoto waddan madax bannaan. Wadamada caalamka ayaa maanta ku baritamaya sidii heshiisyadaas oo kale Somaliland ula gali lahaayeen. Kenya waa saaxiibka ugu dhow ee maanta doonaya in Somaliland heshiis la mid ah tii ay la gashay Itoobiya uu la galo. Dowladda Kenya waxay daneyneysaa in heshiis badeed xooggan ay la gasho Somaliland, maadaama Mombaasa oo keli ay tahay halka Kenya ay dhaqaalaha ugu badan kasoo gasho, Itoobiyana ay dooneyso in dhaqaalaheeda ay la wadaagto dhanka Somaliland. Haddaba Kenya ayaa hadda baritaaranaysa. Madaxweyne Biixi waxa uu xaqiijiyay in wadan walba oo dunida ah uu u furan yahay inuu ku tartamo dhaqaalaha Somaliland, oo wadankii qorshaha Somaliland si saxa usoo bandhiga Somaliland xiriir dhow uu la yeelan karo, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Doorashooyinka Somaliland ee dhowaan loo dareerayana waxay durbo keenayaan aragtiyo kala duwan, iyadoo xisbiyadu ay bilaabeen inay kala bartamaan. Wadani, UCID iyo sidoo kale Kulmiye ayaa ku kala tartamaya. Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa kala hogaaminaya xisbiyadaas. Siyaasiyiintii ugu xooganaa ayaa xilligan tartamaya. Beesha caalamka ayaa sheegtay in Somaliland waxyaabaha doorashadeedu ay tahay waxa ugu badan ee dunida maanta ay ku ammaaneyso. Somaliland waxay haystaa doorka ugu xoogan oo ah in lagu ammaano doorashooyinka, taasoo maanta ay tahay waxay ku baritamayaan. Haddaba waxaa xogtu ay sheegaysaa in siyaasiyiinta ugu badan ee Somaliland maanta ay ka shaqeynayaan sidii heshiisya kaas la mid ay u geli lahaayeen. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland waxay xaqiijinaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan taageeridda Somaliland, taas oo ah mid mideysan lana dagaalaysa argagixisada, sidaan xogta ku ogaanay. Haddaba doorashooyinka Somaliland ayaa keenaya in taageeradii ugu xooganeed la siiyo siyaasiyiinta Somaliland, kuwaas oo ka shaqeynaya in ay doorasho xor ay dhacdo. Beesha caalamka ayaa sheegtay in Somaliland maanta ay tahay wadadii aqoonsi ay ku heli lahayd qabsoomidda doorashooyinkaas. Haddaba tartanka doorashooyinka ayaa si xoogan ugu socda gobolada dalka, iyadoo doorasho qof iyo cod ah Geeska Afrika oo dhami wadan ka mid ah kan ugu xoogan Somaliland ay tahay, halka dariska Jabuuti iyo Soomaaliya iska dhaaf doorasho qof iyo cod kama dhacdee, Jabuutina doorashadu ay tahay ku shubasho. Nabadgelyo daawade.